Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan muwjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal idil ahaantiinba meelba aa joogtaan. Waa subaxnimo Axada oo ay taariikhdu ku beegantahay 17-ka bisha Juun ee sanadka 2018-ka. Arrimahaanu barnaamijka subaxnimo idinku henana waxaa ka mid ah dowladda Spain oo sheegtay inay qaabilayso muhaajiriin laga soo badbaadiyey badda Mediterraneanka, roobab ka daaya deegaano ka mid ah Somaliland oo la sheegayo inay khasaare geysteen, qalalaaso horle oo laga soo sheegaya dalka Nicaragua ee ku yaala bartamaha qaaradda Ameerika. Dhallinyaro u dhaltay waddanka Gaanana waxa ay hindiseen qaab looga faa'iidaysan karo qashinka iyo cagadaha la tuuro. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Guriga bulkeetiga waan dhisi karaa, waana fargaasi karaa. Hadda shaqo oo gacanteeda ii qabanaysa ayaan bartay. Noloshii maasha Allah, noloshii hore aan ku noolahay qaxootiga wax meel un aan ka tirsan un baan ahayn, laakiin hadda maanta anaa iskaafinayo.
Waa nolosha qaxootiga Soomaalida ee dib ugu laabtay Soomaaliya iyo dabcan ciyaarihii ood ku maqli doontaan guuldarrooyinka ilaa iminka dhabarka loo saaray xulalka Afrika iyo waxaa laga fili karo ciyaaraha maanta ee koobka adduunka. Waxaasi oo dhanse waxaa ka horreynaya warkii caalamka iyo Cabdinaasir Saxan Saxo.
Mahadsanid Bashiir. Horin maraakiib ah oo sida ilaa 600 oo dad muhaajiriin ah, kuwaas oo toddobaadkii hore laga badbaadiyey badda iyaga oo biimo ah, ayaa lagu wadaa inay gaaraan dalka Isbayn saacadaha fooda nagu soo haya. Xaanshi weyn oo lagu xardhay ereyga "soo dhowaada" oo far waaweyn ah laguna qoray afaf kala duwan ayaa ugu horreeya waxa ay dhaayaha saaraan marka ay maraakiibta baruursinka dhigtaan dekedda magaalada Valencia. Dowladda Talyaaniga iyo Malta ayaa labaduba gaashaanka u daruuray inay qaabilaan dadkani, halka Sbain ay guntiga dhiisha isaga dhigtay martigelintooda. Ilaa 8 qof ayaa lagu dilay dalka Nicaragua maalin uu kadib markii ay dowladda dalkaasi iyo mucaaradka ay meel ku wada gunteen heshiis laga gaaray rabshado socday muddo toddobaadyo ah. Ibtiladan ayaa dhacday kadib markii dab la qabadsiiyey guri ay degganaayeen qoys, kuwaas oo meesha ku wada basbeelay. Booliiska Ruushka ayaa maraan maraya nin shufeer ah oo kaxaynayay gaari tagsi ah kadib markii fatuuradii uu waday ay faraynka goosatay, islamarkaasina u dhaawacay 8 qof. Dadka waxyeeloobay qaarkood ayaa ahaa dad Mexico ka yimid una soo daawasho tagay koobka adduunka ee dalkaasi ka socda. Duqa magaalada Moscow ayaa sheegay in waxa dhacay uu ahaa shil oo keliya. Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa kordhiyey muddada ay soconaysa xabad joojin lala galay ururka Daalibaan, isaga oo kooxdani ka codsaday in ay iyaguna sidaas oo kala sameeyaan dhankooda. Waan waan kooban ayaa laga gaaray maalmaha ciidda, taas oo dhinacyada kala duwan ay u hoggaansameen in aanan wax dhib ah la samaynin. Balse kooxda isku magacowday Khilaafada Islaamiga ah ama Daacish ayaa iyadu sheegatay mas-uuliyadda qarax ismidaamin ah oo ka dhacay bariga dalkaasi. Xukuumadda dalka Gariiga ayaa ka badbaaday codbixin kalsooni kala laabasho ah, taas oo dhacday kadib markii laga keenay mooshin iyada oo lagu haysto heshiis lala gaaray dalka ay dariska yihiin ee Macedooniya oo magaciisa iska beddelay. Booliska ayaa adeegsaday sunta dadka kaga ilmaysiisa si ay u kala eryaan boqolaal banaanbaxayaal ah oo ku soo xoomay dhismaha baarlamaanka hortiisa oo ku yaala magaalada caasimadda ee Athens. Ugu dambeyntiina, dowladda Britain ayaa sheegaysa inay kordhisay miisaaniyadda lagu bixiyo adeegyada caafimaadka, iyadoo toddobaadkii lagu bixin doono 800,000 oo milyan toddobaadkiiba marka la gaaro sannadda 2023-da. Ra-iisul wasaare Theresa May ayaa BBC da u sheegtay in lacagta dheeraadka laga heli doono qarashaadka ka baaqday ee lagu bixin jiray Midowda Yurub. Bashiir.
Saxansaxo aad buu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Iminkana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaag dhegeystayaal, sidii aad maqlayseenba dowladda waddanka Spain ayaa waxay sheegtay in maanta oo Axad ah, welibana sidoo kaleeta saacadaha soo socda, ee magaalada dekadda ee Valencia dalkaasi ku qaabili doonta muhaajiriin laga soo badbaadiyey badda Mediterraneanka, kuwaasi oo ay dhabarka u jeediyeen dalalka Talyaaniga iyo Malta. Saddex markab oo ay saaran yihiin ilaa iyo 630 muhaajiriin ah ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay laga soo badbaadiyey meel u dhow xeebaha waddanka Libiya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa la socotay Fardoose Maxamed Cilmi oo iminka stuudiyaha igula sugan. Fardoos, haye.
Bashiirow, in ka badan 6000 oo qof oo muhaajiriin ah oo toddobaad ka hor laga soo samate bixiyey badda Mediterraneanka ayaa lagu wadaa inay gaaraan saacadaha soo socda dalka Spain.
Qaar ka mid ah muhaajiriintan oo intooda badan kasoo jeeda dalalka Afrika ayaa lagu soo daadgureeyey laba doomood oo gudaha badda ugu tegayey markabkii markii hore lagu soo badbaadiyey oo ku sugnaa dekeda Valencia ee dalka Spain. Boorar waaweyn oo ay ku qoran yihiin luqado kala duwan ayaa lagu xardhay ereyga "soo dhowaada", iyada oo boqolaal booliis ah, saraakiisha caafimaadka iyo tarjumaano ay haatan ku sugan yihiin xeebta dalka Spain. Pedro Redon oo kamid ah hay-adda maxaliga ee Bisha Cas ee dalkaasi Spain ayaa sharaxaad ka bixiyey gurmadka loo diyaariyey dadkan muhaajiriinta ah, waxa uuna yiri:
Dadkani waxay heli doonaan qaabilaad wanaagsan. Sida aan sheegnayba, qaabilaadaasi waxay ka koobnaan doontaa agab dhanka nadaafadda, raashin ay cunaan iyo waxyaabo kale oo aasaasi u ah nafta oo ay ku daalbixi doonaan kadib toddobaadyo dhib, qaylo iyo baahi oo ay dadkani soo mareen.
Penurias de caóticas y de necesidad.
Hagaag, marka Farduusa, ma la garanayaa dadkani sababta waddamada Talyaaniga iyo Malta ay u diideen inay qaabilaan?
Bashiirow, sida aan la soconno, dalkaasi Talyaaniga oo kale waxaa la wareegay hogaan cusub oo kasoo horjeedo dadkan magangelyo doonka ee sida weyn ugu soo qulqulaya dalka Talyaaniga. Waxa uuna ballan qaaday in qaxooti cusub iyo dadkan muhaajiriinta ee qulqulaya aysan aqbalaynin. Balse xukuumadda cusub ee Spain oo iyadana hogaan cusub uu talada dalka qabtay ayaa u ballan qaaday caafimaad bilaash ah inay siinayso dadkan muhaajiriinta ah, waxayna sheegtay inay mid mid u eegeyso xaaladda muhaajiriinta magangelyo doonka ah. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Spain ayaa tan iyo markii uu xilka la wareegay 2 toddobaad ka hor waxa uu qaatay mowqif uu kusoo dhaweynayo qaxootiga. Markabka soo samata bixiyey muhaajiriintan ee Aquarius ayaa waxa uu muran badan ka taagnaa halka uu ku xiranayo, iyadoo dalalka Talyaaniga iyo Maalta ay ku gacan seereen dadkaasi in xeebahooda ay kasoo degaan. Balse dalka Faransiiska ayaa dhankiisa ku yaboohay inuu qaadanayo qaar ka mid ah muhaajiriintan, Bashiir.
Firdowse Maxamed Cilme, aad bay u mahadsantahay. Dhegeystayaal, qaabilaada dadkaasi qaxootiga wixii kusoo kordha haddii ay beydmo waxaad ku maqli doontaan idaacadaha dambe. Markana qalalaaso horleh ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga soo sheegaya dalka Nicaragua ee ku yaala bartamaha qaaradda Amerika, halkaasi oo ay horey ugu hirgashay xabajoojin kadib markii shacabka dalkaasi ay ku dhaqaaqeen dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda dalkaasi. Dibadbaxyadan ayaa waxaa ku dhintay dad gaaraya 180 qof, waxaana booliska iyo koox taabacsan dowladda dalkaasi lagu eedeeyey inay adeegsadeen awoodda xaddaafa xilli ardayda dalkaasi ay dibadbaxyo ballaaran ka dhigayeen guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Nicaragua. Waryaha BBC da waqooyiga Maraykanka, Will Grant, ayaa ka warramaya.
Bashiirow, in degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex oo xagga koonfurta ku taala ee xadka Etoobiya u dhow in magaalada Hargeysa kaga taala ayaa warar ka imanaya waxay sheegayaan in roobab dabayl wata oo ka da-ay xalayto halkaasi khasaare ay geysteen. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Ibraahim, oo ka mid ah dad u gurmaday saaka waa berigiiba, waxa uu ii sheegay in ilaa iyo haatan inta la hubo in hal qof uu ku dhintay oo ah ilmo yara oo guri uu ku dumay. Waxauna uu sheegay ilaa 30 guri in ay dumeen oo magaalada Salaxley ku yaala. Waxaa kaloo uu sheegay in dad ka badan 20 qof uu dhaawacyo sahlan ay soo gaadheen oo lagu daweeyey cisbitaalka magaalada Salaxley. Roobabkaasina waxa uu sheegay in xagga bariga ay ka yimaadeen oo tuulooyin kale oo la xidhiidha degmada Salaxley iyadagana ay khasaare u geysteen aan badnayn oo ah in guryo ay jiingada ka qaadeen amase ay dumiyeen. Waxaana jirta in waktigan ay dabeyle xoogle ay dhacayaan oo xagaaye loo yaqaano, inkastoo roobab aan lagu aqoon sida caadiyan fara badan, laakiin cimiladan isbedeshada dad badani ay u aaneynayaan in roobab yaryaroo di'i jiro xagaya la odhan jiray iminka in roobab badani ay da-aan mararka qaarkood.
Waynu idinka raaligelinayna dhegeystayaal. Wuxuu ahaa waryahayaga magaalada Hargeysa, Axmed Saciid Cige, oo inooga warramayey roobab markaasi ka daaya degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex oo markaasi la sheegayo in khasaare naf iyo maalba leh uu markaasi ka dhashay. Markana waa warbixintii hore aan idinkugu ballanqaaday ah qalalaaso horleh oo saacadihii lasoo dhaafay laga soo sheegayo dalka Nicaragua ee bartamaha markaasi qaaradda Amerika, halkaasi oo ay horey u hirgashay xabajoojin kadib saacado dalkaasi waa kadib saacado shacabka dalkaasi ay ku dhaqaaqeen dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda dalkaasi.
Dad tiro yar oo reer Nicaragua ah ayaa filayay in dhidibbo adag ay ku taagnaan doonto nabadda Balse dad badan oo kale ayaa qabay in saacado badan lasii xajin doono heshiiskii dhacay. Maalin unqura kadib markii la saxiixay heshiis ay kiniisadda Katoliga dhexdhexaadin ka gashay ayaa waxaa la dilay 8 qof oo hor leh, kuwaas oo 6 ka mid ah ay ka wada tirsanaayeen hal qoys, waxayna ku basbeeleen markii gurigooda dab la suray. Qalalaasaha ayaa galay bishii saddexaad oo xiriir ah, iyada oo faragelinta wadaadada diinta la filayey in ay waanwaan ka dhex dhaliso dowladda madaxweyne Ortega iyo banaanbaxayaasha dowladda kasoo horjeeda. Balse dadaalada lagu doonayo in mashaakilka lagu dhammeeyo ayaa u muuqda mid lagu hungoobayo, waxaana weli jira su'aalo taagan oo jawaabahooda lagu marin habaabayo. Waxaa ka mid ah dalabka mucaaradka ee ah in la qabto doorashooyin madaxtinimo sida ugu dhaqsiyaha badan, balse madaxweyne Daniel Ortega ayaa sheegay in uusan lahayn wax qorshe ah oo uu xilka uga degayo ka hor inta uusan dhammaanin muddaxileedkiisa sannadda 2021-da.
Saxansaxaad buu mahadsan yahay. Waxa uu inala socodsiinaya warbixinta waryaha BBC da Wiil Garantu ka soo diray waqooyiga markaasi Maraykanka. Halka dhegeystayaal weli aad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaa inoo soo socota waraysi ku saabsan qoraaga Soomaaliyeed Axmed Faarax Idaaja oo markii ugu horreysay muddo 30 sanaha booqasho ku tegay magaalada Hargeysa. Markana waa warbixinadii markaasi taxnaha ay ku saabsanaa qaxootiga dib ugu laabtay dalka Soomaaliya, kuwaasi oo si iskooda u doortay inay ka baxaan xeryaha qaxootiga ee dalalka jaarka. Meelaha ugu badan ee qaxootiga uu ku laabtay waxaa ka mid ah deegaanada Jubbaland oo ay ka bilaabeen nolol cusub, iyagoona caawimaad ka helaya maamulada iyo welibana sidoo kaleete hay'adaha samafalka. Haddaba waryaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo maalmaha safar shaqo ku joogay magaalada Kismaayo ayaa warbixintan ku eegaya qaar ka mid ah dhallinyarada soo laabtay oo ka shaqaynaya dhismaha guryaha.
Shanqartaad maqlaysaan waa koox dhallinyaro ah oo ka shaqaynaysa dhismaha guryo loogu talagalay qaxootiga ka soo laabtay xeryaha Dhadhaab ee waddanka Kenya. Dhalinta wax dhisaysa laftigoodu waxay ka mid yihiin qaxootiga soo laabtay ee la baray xirfada ay ku shaqaystaan.
Waqtiga aan ka tagay Soomaaliya 2001-gii aan qaxootiga Ifa aan galay. Marka muddo ayaa meesha aan iskuulku baranayay. Haddana waxaan fikiray in aan waddankayga aan kusoo laabto 2018-ka.
Waa Cusmaan Cabdinuur oo isagoo ilmo yar ah ay qoyskiisu kala qaxeen Soomaaliya lana geeyey xeryaha qaxootiga ee waqooyi bari ee Kenya, halkaasoo ku qaatay noloshiisa inta badan. Sanadkan ayuu si iskiisa dalka dib ugu soo laabtay, halkaas oo uu nolol cusub ka bilaabay magaalada Kismaayo. Waxaa la baray xirfadaha dhismaha guryaha.
Ilmo yar ahay, saqiir ahay. Markaa meesha aan tagay waxaan habartayda eedadeydaan la jiray. Markaa meesha taga oon iskuul ilaa iyo waxaan ku gaaray galaaska sideedaad. Kadibna meeshaan ka soo laabtay, waxaan ku tirigalay in waddankayga aan usoo laabto.
Markaad soo laabatay maxaad la kulantay?
Markaan soo laabto waxaan la kulmay waddan wanaagsan iyo dhul fiican ayaan la kulmay. Waddan aan waddankayga aan ahayn aan joogay. Marka hadda waddan aan xur aan u leeyahay aan u imaaday.
Dabcan hadda waa shaqaysataa, shaqadaad qabanayso iyo haddaad nooga sheekayso iyo hawsha aad maanta hayso.
Maalintaan inta imaaday oo qaxootiga oo inta ay UN isoo celisay oo inta imaaday, hay'adda ayaa seminaar in noo qabatay ARC la yiraahdo. Muddo 3 bilood ayaan baranaynay qaybta la dhaho carpentry. Haddana way noo dhammaatay.
Carpentry maxaa loola jeedaa?
Carpentry waxaa loola jeedaa yacni qaybta faryaamada. 3 bilood ka bacdi ay haddana in festival wax loo inoo qabatay. Hadda muddo 5 bilood ayaan ku jirnaa.
Waad shaqaysanaysaa?
Aan shaqaysanay, haa.
Guryaha dhistaan, ka waran dhismaha guryaha iyo?
Guryaha maasha Allah, ninkii markaasi oo qolo injineeri iyo waxna baraayeen, hadda maasha Allah meel fiican inoo maraysaa.
Xirfadaada ka waran hadda?
Haa, qolasha hadda guriga bulkeetiga waan dhisi karaa, waana yacni waana fargaasi karaa. Hadda shaqo oo gacanteeda ii qabanaysa ayaan bartay.
Maxay noloshaada ka bedeshay?
Noloshii maasha Allah, noloshii hore aan ku noolahay qaxootiga wax meel un aan ka tirsan un baan ahayn, laakiin hadda maanta anaa iskaafinaya.
Cabdisalaad laftigiisu xilli hore ayuu galay xeryaha Dhadhaab, ha yeeshee dalka ayuu dib ugu soo laabtay, wuxuuna hadda ka mid yahay dhallinyarada ka shaqaysa dhismaha guryaha ee magaalada Kismaayo. Xirfadaha faryaamada iyo fuundinimada ee la baray wax badan ayay noloshiisa ku soo kordhisay.
Zaa'id 100% waa ka bedeshay, sababtoo ah maalintii haddaan baxoon alaabteydii aan qaato, joornaatigeyga waa la imaadaa oon reerkeyga aan ku biisho. Marka waa ka xamaashaa 90%. Hadda soonkii gurigaan soo dhub aan soo bogay, gurigaan waday, bishii ku horreysay guri kalaan waday. Marka sidaan xirfaddan aan u baranayba waa shaqadeenni hore usii socotaa, dib u dhac male. Waxaan jeclaan lahayn in weliba noola sii kubciyo oo hore noogala sii wado contractiga, si aan micnaha waxyaabaha qaar oo hoose aan usii dhex galno oo guda galno oo u barano.
Qoysaska soo laabtay waxaa bilowgaba caawiya maamulka Jubbaland Iyo hay-adaha UNHCR iyo ARC waxayna ku dadaalaan in qaar ka mid ah dhallinyarada la baro xirfada ay ku shaqaystaan, sida in la baro sida guryaha loo dhiso. Cabdisalaad oo ka mid ah hay-adda ARC ayaa BBC da u sheegay in ilaa 50 dhallinyaro ah ay bareen farsamooyinka fuundinimada iyo faryaamada.
25 arday ayaa lagu bilaabay. 25-ka arday waxaa la siiyey muddo koorsa macnaha 3 bilood oo magaranaysaa fadi macnaha la siinaya 3 bilood oo macalinka uu joogay oo lagu tababarayay. Waxaa dhacday marka in markii ay tababarkii u dhammaaday, koorsada u dhammaatay, in ayaguna la siiyey mataqaanaa lacag ay ku shaqaystaan oo maalgelin ah. Waxaan siinaa qofka shahaado aqoonsi ah oo munaasabad inta loo qabtaa shahaadadiisa la siinaya, ilaan wax qofka loo aqoonsanayo weyn bartay waa shahaado. Sanadkan ilaa iyo sanadka hore markii la isku daro waxay gaaraysaa tiro ilaa 50 ay gaaraysaa.
Jubbaland waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee qaxootiga soo laabanaya ay yimaadeen, waxayna maamulku ku sheegeen inay kor u dhaafayaan qaxootiga ilaa hadda soo laabtay 50,000 oo qof. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Kismaayo.
Ibraahim aad buu u mahadsan yahay. Markana qoraaga Soomaaliyeed ee Axmed Faarax Cali Idaaja oo markii ugu horreysay tagay magaalada Hargeysa muddo ka badan 30 sano ayaa wuxuu ka warramay waxyaabihii ku arkay magaalada Hargeysa oo ay ugu dambeysay 1986-dii. Idaajaha oo muddadii uu joogay Somaliland dad badan baraha bulshada ay ku falanqaynayeen, qaarna markaasi ay ku naqdinayeen qoraaladiisa xagga suugaanta, siiba gabayada habka uu soo xusho, ayaa waraysi uu siiyey BBC da waxa uu kaga jawaabay arrimahaasi. Waryaha BBC da ee Hargeysa Axmed Siciid Cige ayaa Axmed Faarax Idaajaha wuxuu uga warramay magaalada Hargeysa, waxaana marka hore weydiiyey socdaalkiisan uu ku joogo magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad baa way isu bedesho Hargeysa. Waxay igu dambeysay dhowr iyo 30 sano ka hor, 1986-kii ayaa igu dambeysay. Markaa magaalo yaroo kooban bay ahayd. Waxaan oo hoteeladan maanta laga sameeyey gaari kara heerka Yurub. Runtii yani aad iyo aad ayaan maaragtay ula yaabay sidii haddiiba u fiday. Waxaan kaloo ka yaabay magaalada iyo eerboorku waxba uma dhexayn jirin. 5 mayl baa loo odhan jiray, shanta mayl. Maanta kala garan maysid magaaladii iyo eerboorkii, macnaha waa isku dhegantahay. Dadkuna aad iyo aad ayuu u badan yahay. Waxaad moodaa dee Isli oo kale markaad marayso dhib bay kugu tahay inaad socoto meelaha ganacsiga. Haddana Hargeysa waa sidaas oo kale. Dhibaatada u jirta oo keliya waxaa weeye gawaaridu baa tirada ka badatay, waddooyinkana waa intoodii.
Markay Hargeysa kugu dambaysay ilaa 32 sannadood, imankana intii dambe Nairobi baad aad u badnayd oo aad saldhigaagu uu yahay oo halkaas ugaantii aad ka wadaa. Ma isleeda waad soo daahday?
Aad iyo aad waan soo daahay, laakiin dee kulley meel kale aan ku maqnaa oo Soomaaliyeed iyo howlo kale oo Soomaaliyeed.
Asxaabtii xagga shaqadoo kale, abwaaniintii, sugaanyahankii, baadii afka, ma la kulantay?
Waa la kulmay, aad iyo aad baana la ii soo dhoweeyey si aan yacni la yaab leh oo aan filaya runtii in la ii soo dhoweynayo. Dadku waxyaalo kale ayay sheegsheegaan, laakiin waxaas oo mataqaanaa anugu ma daneeyo. Dadkana saaxiib baanu wadanahay, aad bayna u jecel yihiin yani howlaha aan hayo oo iga waraystaan. Anna waa uga warramaa, waa ka wada sheekaysanaa, waa ka kaftannaa. Mararka qaarkood yani dhinac baa u janjeertaa. Waxa weeye mar haddaad shaqo qabanayso cid ku dhaliisha iyo cid ku ammaanta labadaba waad helaysaa. Marka wax dhibaataa malaha.
Taasi waa caadi.
Waa saas weeye. Qofku waxaa la rabaa inuu yani waddo toosan uu macnaha ku socdo, afkaar uu leeyahay afkaartiisa. Yani innaga waxayna yani dhibaato inagu hayo Soomaali oo dhan markii aan ka hadlo waa qabyaaladda weeye, oo haddii alla kuu leeyahay qofka loo eegayo qolada uu yahay isaga aan la eegayn, taasaa dhibaato ah. Marka
Laakiin markaad aragtay Hargeysa waa iska sariixi, waa laga yaabaa in lagu sheego, laakiin markaad eegto dhinaca kale lagu soo dhaweynayo aan intaa aanay hadalkaa dhaafsiisnayn.
Ma dhaafsiisna runtii, yani aad iyo aad. Hadda macnaha hadda waxaaba meelihii kale oo lagu kaftamaya waxaa ka mid ah social mediaha oo kale. Social mediaha awal yani maalmihii aan imid oo dhan laygama warqabin runtii, anaa howlo kale haystay. Dad waxaan u imid rag abwaaniin ayaan u imid oo inaan wax ka yani gabayada qaarkood. Runtiina hal gabay keliya ayaan Hargeysa u imid inaan ka helo nin la yidhaahdo abwaano Muuse Cali Faruur la yidhaahdo.
Allah, Muuse Cali Faruur Radio Hargeysa ka shaqaynay.
Radio Hargeysa, haa.
Waa gabaygeeba waa gabaygaasi?
Waa gabayga Xuseen Xasan oo la odhan jiray saaxiibkii Maxamuud Miyaa marka lagu xiray meesha la yidhaahdo Berbera wuu ku calacalayo
Xuseen Xasan dadkaan garanaynin wuxuu ahaa waqtigii sayidka.
Gabyaabuu ahaa 1900 dhowr iyo tobankii weeye marka lagu xirayaa baan leeyahay Berbera.
Marka nin reer miyi ah oo dagaalyahana ayuu ahaa. Berbere markii ugu horreysay ayuu tegey, markaasuu u calacalayaa gabay aad iyo aad u qurux badanoo. Marka waan hayn jiray qodhaydu, laakiin dee.
Haddaad gabaygaa bal aad halkaa u soo martay aad xabado yar aad ka tiriso.
Arartiisa waxaa ka mid ah suugaanta maansada, ninkii suugaanta gabayga ku dara ugu horreeya wey. Suugaanta maansada haddaan saadka ka hikaadsho, abidkay masalan seeriye waan sisibiyaaye, soofaha labbaan kaga jaraa saxarka baallaa ee goortaan siyaakhadiyo bay sara u qaadaane, kolkaasay safaruhu ula kacaan sida mareexaana. Waa ararta.
Waagaag Idaaja, haddaan ku weydiiyo taasi, masala laga yaabo dad badan inay adigan ii sheegay adiguba ay ku idhahdaan sayidkuunbaad sheegtaa gabayadiisii, masala raggii ka soo horjeeday Cali Jaamac Habiil iyo bal ka waran.
Waa sheegaaye, run sheegi maayaan, maxaa yeele waxay doonayaan waxa iyagu ay rabaan in aniga igu sawiraan bay rabaan, laakiin waa sheegaa, labada dhinacba waa sheegaa. Haddaana sheeginna macno yeelan mayso sayidka oo keliya aan sheego. Sayidku qof bani aadana weeye, waan jeclahay anugu, waa run, ilaa yaraantayda baan jeclaa, haddeeraan jeclahay, gabayadiisa iyo suugaantiisa iyo fikradihiisaba waan jeclahay. Sababta waxaa weeye haddii uu Soomaalida, haddii lagu tilmaamay aabbaha maansada Soomaalida oo aan annaga ahayn ay ku tilmaameen Faranjigu markay darseen, haddii wadaniyadda la yidhi waa aabbihii wadaniyadda casriga ee Soomaalida, hadduu yahay ninkii Soomaali isu keenay ciidan intaa la eg oo Soomaali ah oo aanu qabiilkiisa ahayn, uu Taleex isugu keenay intaasoo ciidan Diyaarada lagula dagaalamay.
diyaarad lagula dagaalamay.
Haddii Alla kuu ron yahay, Soomaalida beri loo aqoon jiray wadaadkii waa la dhulkiisa ka timid la ohan jiray Ingiriiska iyo markii la joogo iyo xataa New York iyo Maraykan iyo macnaha waddankao dhan waxaa lagu aqoon jiray isaga dhulka Soomaalida. Marka waxa weeye Soomaali oo dhan ayuu u yahay calan iyo xidig, waana inay ku faantaan Soomaalidu. Taariikhda Soomaalidu aad bay u yartahay, qabaa'il baynu ahayn reer miyi ah oo qoloba meel degan tahay oo aan dowlad lahayn. Gumaysiga ka hor isaga ayaa ugu horreeyey magaca Soomaali wax la yidhaahdo isu keena.
Kaasi wuxuu ahaa qoraaga Axmed Faarax Cali Idaajaa oo markii ugu horreysay muddo kadib booqday magaalada Hargeysa, waxaanu Hargeysa ugu warramay waryaha BBC da Axmed Siciid Cige. Markana waa ciyaarihii koobka adduunka. Haddii markaasi aynu eegno, waxaa xalay laga adkaaday xulka qaranka ee waddanka Nigeria, taasi oo ka dhigaysay xulkii saddexaad ee kasoo jeeda qaaradda Afrika ee laga adkaado markaasi looga adkaado ciyaaraha koobka adduunka ee ka socday iminka waddanka Ruushka. Haddaba waxaa ugu wacan guuldarooyinkan markaasi soo gaaray saddexdan xul ee Afrikaanka ah iyo welibana sidoo kale waxaa laga fili karo ciyaaraha maanta dhacaya ayaan ka waraystay Idriis Cabdiqaadir Alteyso oo ah wiil dhallinyaro ah oo ka faallooda ciyaaraha.
Xalay Nigeria waxaad moodaa in daafaceedii dhexdeedaba ay mar kastaba adkaayeen, laakiin waxaa ka khaldana ayaa waxay tahay sida fursadaha ay u abuuri kareen ayaa aada u yareed. Nigerianku fursado badan ma aysan abuuri karin oo kubaddana haysashadooda waa ay yareed. Meelaha aan aadka uga eega ayaa waxay kamid tahay in Nigeria qaab difaaceedkeeda iyo dhexdeeda oo ciyaartooy caan oo ka ciyaarta horyaalka Premier League ay ka ciyaaraan xulka Nigeria haystaan, laakiin weerarka markaad eegto waxaad moodaa in weerarkooda uu aada u yaryahay. Taasna xulal badan waa lagu arkay, laakiin Nigerianku haddii ay weerarkooda kulamada xiga ee labada kulan u hartay haddii ay weerarkooda wax ka bedelaan, waxaan aaminsanahay in ay wax un meesha la imaan karaan.
Qaar ka mid a xulalka Afrika ku matalaya ciyaaraha koobka adduunka waxaad moodaa in guuldarro dhabarka loo saaray, marka baasha halka iska qabsan lahaaday ay kula tahay?
Meelo badan shan xul ayaa ka qayb galaya koobka adduunka ee Ruushka lagu qabanayo oo haatanba ka socda. Saddex xul ayaa durbe laga wada badiyey, Masar, Nigeria iyo Morocco. Waxaa taas xusid mudan in saddexdoodana ay wataan saddex macalin oo ajaaniib ah ayay wataan. Keliya hadda waxaa haray waa laba xul oo Afrikaan ah, Tunisia iyo Senegal. Iyagana waxay wataan macalin iyaga u dhashay wadankoodii. Waxaa dhici doona lama oga. Saddexdoodana markaad eegto qaabka ay u weerartamayaan waa mid aada u liita. Masar oo kale haddii aad eegto ciyaartii Uruguay ay la ciyaareen, weerarkoodu ma ahayn weerar joogto ah, weerar halis ah, inkastoo Maxamed Saalax loogu dhameeyey kursiga kaydka. Morocco kale iyaga si fiican ay u ciyaareen, saas ay tahayna jaanisyo halis ah oo maanta la dhihi karay ku dhawaad sideed ah ma aysan sameynin. Nigeria oo xalay ciyaartay iyagana si lamid ah. Marka xululka Africa waxaad moodaa in qaab difaaceedkoodii iyo qaabka ay u ciyaareen ay wanaagsan yihiin. Goolasha laga dhaliyana waa goolal aada u tiro yar oo ilaa ku dhawaad afar gool ayay gaarayaan oo dhammaantoodaba saddexda xul laga badiyay. Marka waxaa isleeyahay macalimiinta ajaaniibta ah saameynna way ku yeelan kartaa xululka ilaa hadda laga badiyey.
Ciyaaraha kale ee maanta la filaya waxaa ka mid ah ciyaarta dhex mari doonta waddanka Jarmalka iyo Mexico, iyo welibana sidoo kaleete ciyaarta kale ee dhex mari doonta Brazil iyo Switzerland. Marka iyagu maxaa laga fili karaa bay kula tahay?
Germany sanadkan iyagu maaha kooxda aadka loogu saadaalinayo inay qaadaan koobka adduunka. Marka Faransiiska iyo Spain ayaa aada loo hadalhayay inay sanadkan qaadayaan. Germany waxay kasoo tageen Leroy Sane oo qaab ciyaareed wanaagsan ku muujiyay xil ciyaareedkan Man City. Sidoo kale weeraryahan maanta la dhihi karo Germany oo adag oo goolal badan u dhalin kara ma haystaan Germany. Marka waxay la tahay tijaabadoodii ugu horreysay ee koobka adduunka oo ay la ciyaarayaan Mexico oo iyagana ah xul koobka adduunka wacdaro ka dhiga ayay tijaabadooda halkaas ayaa lagu eegi karaa Germany sanadkan waxa ay la yimaado. Brazil oo la og yahay wixii kasoo gaaray 2014-ka, iyagoo gurigooda ku ciyaaraya 7-1 looga badiyey, mar kale ayay kulankoodii ugu horreeyey caawa ciyaari doonaan. Marka waxaa isleeyahay Brazil waa koox saddexaad ee aan dhihi karo waa ay qaadi karaan, inkastoo Faransiiska oo iyagana wax badan laga filayay guuldariqi ay gaartay. Marka Brazil waa kulley iyagana waxay isla ciyaarayaan Switzerland oo ciyaartooy caan ah wada haysta oo Shaqiri ayaa ka mid ah. Laakiin ciyaarta maanta la filayo ee ah Germany iyo Mexico, ciyaartaasna waa ciyaar adag. Germany waxay mari doontaa tijaabo adag.
Kaasi wuxuu Cabdiqaadir Altees oo ah wiil dhalinyaro oo ka faallado cayaaraha oo qadka telefoonka igu warramaya. Markana waddanka Ghana, maareynta qashinka iyo cagadaha ayaa weli dhibaato markaasi ah ka taagan caalamka, wadamo badan oo caalamka. Wadamada sida Rwanda iyo Kenya ayaa horey u mamnuucay isticmaalka bacaha lagu adeegto, balse mas-uuliyiinta dalkaasi waxaad moodaa in xal ay u laayihiin dhibaatooyinkaasi, inkastoo dhalinyaro u dhalatay waddankaasi ay la yimaadeen qaab cusub oo dib lagu warshadaynayo caagadaha, waa caagadaha, si mar kale loo isticmaalo oo aysan waxyeelo markaasi u geysanaan dadka iyo welibana sidoo kale deegaanka. Waryaha BBC da Thomas Nadi ayaa warbixintan halkaasi ka soo diray. Waxaa soo jeedinaysa Kowthar Maxamed.
Waxaan taaganahay mid ka mid ah waddooyinka mashquulka ah ee ku yaalla caasimadda Gaana ee Akra. Halka aan taaganahay waxaa 10 miitar u jirtaa tuubo weyn oo laga buuxiyey waxyaabaha ay ka midka yihiin bacaha balaastikada ah iyo dhalooyinka caagga ah. Waxay goobtu noqotay dhul aad u ballaaran oo dadka deegaanka iyo kuwa ka fogba ay qashinka ku shubaan. Gaana waxay sanad walba soo saartaa in ka badan 20,000 oo taan oo qashinka caagga ah. Keliya 2% ayaa dib loo warshadeeyaa, inta kale waa la iska indhatiraa, taasi oo keenta inay xirmaan goobaha biyo-xireenka ah marka ay roobabku da'aan. 34 jir Makafui Awuku yaa waxa uu rajaynayaa in xaaladan uu wax ka bedelo. Waxaan joogaa Mkentaj Creative Vas oo ah goob ay ku sugan yihiin koox dhallinyaro ah, afar gabdhood iyo saddex wiil, waxayna fadhiyaan guri hortiisa. Waxay dib u warshadayn ku sameeyaan caagagta kala duwan oo dhalooyinka iyo kuwa balaastikadaba ay ka mid yihiin. Alaab aad u qurux badan sida calaamadda booliska ay waddooyinka ku isticmaalaan iyo dacas noocyo kala duwan leh ayaa halkan lagu soo bandhigaa. Makafui Awuku waa agaasimaha Mkentaj Creative. Haddaba muxuu Makafui Awuku u go'aansaday in uu la yimaado hal abuurka dib u warshadaynta?
Si wanaagsan ayaan u go'aansaday halkii aan ka caban lahaa qashinka caagadaha in aan waxuun isku dayo sidii aan u maarayn lahaa dhibaatadooda. Sidaas darteed waxaan go'aansaday inaan tusaale u noqdo qaabkii qashinka caagadaha loogu bedeli lahaa wax soo saar waxtar leh oo aan markaas habdhaqanka dadka wax ka bedelo. Hal abuurkan wuxuu ii suurtagelinayaa inaan malaayiin reer Gaana ah shaqo abuur u sameeyo. Sidaas darteed hadda ayaan hawshaas bilaabay.
Kowthar aad bay u mahadsantahay. Waxay nala socodsiinaysay warbixintii waryaha BBC da Thomas Nadi uu ka diyaariyey dhalinyaro u dhalatay waddanka Ghana oo bilaabay qaab cusub oo markaasi dib lagu habeynayo ama dib lagu warshadaynayo caagadaha si mar kale loo isticmaalo oo aysan waxyeelo caafimaad u geysan dadka iyo welibana sidoo kale deegaanka. Aad bay u mahadsan tahay dhegeystayaal. Intaana waxaynu kusoo gabagabeynaynaa idaacaddii subaxnimo oo ay soo saartay Firdowse Maxamed Cilmi. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Bashiir Maxamed Caataaha. Wararkaasi warar kale waxaad dib uga daalacan kartaan bartayna internetka ku leenahay bbcsomali.com. Tan iyo labada duurnimo waa dhammaanteedu dhammaantiin idinleh nabadgelyo. Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan muwjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka.